Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo si kastoo aada noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij aanu idinka diyaarinay doorashada wadanka Kenya oo natiijadii kama dambaysta ahayd ee haatan dadweynaha reer Kenya ay sugayaan in lagu dhawaaqo, isla mar ahaantana ay guddiga doorashada ee IEBC du ay sheegtay in 7 cisho uu dastuurkoodu u siiyey. Falanqeeya ayaa sidaad arkaysaan bay la taagan, waa Cumar Shariif, waa Doctor Cumar Shariif oo isagu aqoon dheeraada u leh bulshada markaasi meesha waxa weeye ku dhaqan Kenya, isla mar ahaantana ah Kenyaan. Cumar Shariif, kusoo dhawow barnaamijkeenana aanu ku falanqeynayno marka hore. Waa tahay Cumar Shariif, Doctor Cumar Shariif, waa public health ayaa ahayd. Intaa aan dadweynaha u sheegay, inagoo barnaamijkeena arrimaha doorashada kaga hadli doona, maxaad ugu sii dari lahayd oo xagga waayo aragnimada iyo aqoonta waxa weeye maadiga iyo diinigaba?
Waxaan ugu dari lahay doorashada waxaa waaye, mataqaanaa, waxay ka dhexaysaa ninka la yidhaahdaa Raila Odinga Amolo Odinga waxay ka dhexaysaa Ruto, Samoei Ruto ay ka dhexaysaa.
iyo Ruto. Cumar, intaanan u gelin, soo macallin maad ahaan jirin?
Maya, waxaan ahaan jiray caafiya.
Xagga caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka.
Weliba Kenyatta Hospital. Waa tahay. Waxaa tahay in badan baad deganeyd gobolada markaasi Kenya. Waxaad deganeyd Naivasha, waxaa kaloo aad deganeyd gobolka Waqooyi Bari. Sidaan la socdo hadda waxaad joogtaa magaalada Nairobi. Marka bal haddii aynu eegno bal doorashada, waxaad iga warantaa hadda doorashada Kenya. Waxaa hadda la rajeynayaa in lagu dhawaaqo madaxweynihii. Marka bal xagee hadda wax marayaan?
Hadda waxay wax marayaan, waxaa waaye, mataqaanaa, doorashadii waxay dhacday maalintii Talaadada ahayd. Waxaana sharci ay u haystaan kuwan guddigan IEBC, waxay sharci u haystaan 7 beri gudahooda inay ku dhawaaqaan natiijada madaxweynaha iyo wixii kaloo mataqaanaa iyo kuwii baarlamaanka iyo gafnaryaalka iyo kulli kuwaas oo dhan. Marka hadda waxay wax marayaan gebagabadii bay taagan tahay. Gobol walba mataqaanaa oo laga soo doortay waa 290 iyo mudane ayaa mataqaanaa Oo baarlamaanka.
oo baarlamaanka.
Hadda waxaa lasoo xareynhayaa natiijadoodii. Hadda maanta waxay hayeen
Waqtiga aan la hadlayno.
Ha, waqtiga aan la hadlayno waxay heleen 178 ayay heleen.
Waan gartay.
Marka hadda waxaa u dhiman adiga 120 oo kale hadda u hartay.
120.
Markay natiijada soo wada xarooto kadib ayaa markaa lagu dhawaaqi doonaa doorashada ninkii helay labada nin.
Waa tahay Cumar, sidaan la soconno dee Afrikaanku waa qabaayil ayay waxa weeye, inkastoo axsaab ay tahay, haddana si qabaliya kama mara. Marka bal waxaad ii sheegtaa, waxaa lalahaa madaxweynaha Ruto iyo iisheeg iyo Raila, labada madaxweynaha ku tartamaya, labaduba waxa weeye si islaag bay u kaamin gareeyeen reerka hadda waxa weye jagada hadda uu ku fadhiya oo Uhuru Kenyatta uu kasoo jeedo, ilaa in badan bay iyagu ay haysteen. Marka bal haddii aad eegto gobollada ay degan yihiin Kukuyada oo aada waxa weeye markaas ugu loolamayeen, waxaa leeyahay codadku meel bay mareen, xagee bay mareen? Maxay se sababtu tahay gobollada haddii aad noo sii caddayso?
Waxay mareen Kikuyada, waxay mareen ayaga hal meel ay mataqaanaa laga bilaabo magaalada la yidhaahda Nakuru oo Central Kenya ah.
Nakuru kow.
Ilaa Nakuru, Muranga.
Muranga.
Maxay ahayd magaceeda? Nyeri.
Nyeri.
Laikipia.
Laikipia.
Marka Meru, Embu.
Meru. Embu.
Iyo Kirinyaga.
Iyo Kirinyaga.
Way iswada raaceen.
Intaas waxa weeye
Ruto way u rideen.
Ruto wada rideen.
Ruto way u wada rideen kulli. Waka.
Waan gartay. Marka
Marka ninkan la yidhaahda Raila, marka waxaa kaloo Ruto u ridi qabiilkiisa qolyaha la yidhaahda Kalenjiinta.
Kalenjiin.
Oo ayagana galbeed Kenya degan. Baa Ruto bay ayagana u rideen.
Waan gartay.
Marka Raila wuxuu cod ka helay gobolkiisa oo la yidhaahda Nyanza.
Nyanza.
Oo Kisumu ay magaalo madax u tahay. Iyo qolyahan la yidhahda reer galbeedka oo Baluuhiyada la yidhahda.
Baluyada.
Oo Kakamega.
Oo waxaa ka soo jeeda ninkii Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi iyo waxaa waaye Wetangula ayaa kasoo jeeda meesha. Ayaga Ruto bay la jiraan, laakiin ninkan wuu ka wada qaatay kuraasti.
Waan gartay.
Saddex kursi moogi inta kale guryaha kuraasta baarlamaanka isagaa qaatay.
Iyagaa wada qaatay.
Halkaasaa marka hore laga dooran jiro, caan uu ka ahaa. Labadan qof oo mataqaanaa Jalwada oo Raila uu kasoo jeeda oo Kisumu ay magaalo madaxdooda tahay iyo kuwan kale oo Kakamega kasoo jeeda oo Baluuhyada la yidhahda. Waa dad weligooda daris ahayo feerta isku hay.
Oo dagaal baa ka dhexeeya?
Maya, dagaalka ma dhexeeya. Ayaga waa isqarabsadaan. Mar alla markay doorashada dhacdo dhinac bay u wada kacaan.
Waxaa la isku dhahaa genge.
Waxaa la isku dhahaa sameji bay is yiraahdaan. Sameji afka Swahiliga waxaa waaye seedi oo kale, seedi bay isu yihiin.
Seedi bay isu yihiin.
Marka waa isguursadaan, waa isguursadaan.
Geema kuwa la dhahana maxay yihiin?
Geema kuwa la yiraahdo waa kuwa mataqaana Kikuyada iyo Meerooda iyo Embuda.
Kikuyada. Iyo Embuda waa communitygaas.
Communitygaas waay.
Marka qaabkaas waxa weeye ay waxa weeye isu xulufaystaan.
Ay isu xulufaystaan. Ay weligoodba codkooda meeluu mari jiray.
Meel ah wakaa.
Geema nimanka la yiraahdo.
Marka hadda Kalonzo Musyoka reerka uu ka soo jeedo oo ah Mukaambada, iyaga saan la soconno iyaga laftiisa waa kala qaybsan yihiin codkoodu.
Ayaga waxaa ayaga Kaambada waxay xulufo la yihiin isbahaysi oo Raila Odinga hagaaji ayaa mataqaanaa minta la yiraahdaa Kalonzo ayuu ku jiraa oo mataqaanaa Kaambadana aabeed ah. Marka ayaga 90% waxay u rideen Raila.
Raila Odinga.
Raila Odinga u rideen.
Kaambada ay u wada rideen. Waa tahay. Bal markaynu eegno Soomaalidu ina qayb ayay ka tahay dadkan waxa weeyaan ka hadlayna codkooda dhiibtay, bal iyaga halkee loo tiriyaa?
Ayaga waxaa loo tirinaya Raila.
Raila loo tirinaya.
Wajaar iyo Mandera iyo Gaarisa kulli Raila ay u rideen.
Waa gartay. Siyaasiyiin waxay leeyihiin Soomaalidu oo Aadan Barre Ducaale ka mid yahay, sidayn la socnona aad ayuu wuxuu ugu ololeynayay madaxweyne Ruto.
Madaxweyne ku-xigeenka Ruto.
Madaxweyne ku-xigeenka Ruto ayuu markaasi ololeynayay. Xaggaas miyna wax raaci karin baad umalaysaa?
Maya.
Nin miisaan kule wey siyaasadda Soomaalida
Maya, 90% Soomaalida waxay u riday Raila.
Raila u rideen.
Sidaan TV-ga ka arkaynay ama iyaga meesha jooga oo maaragtay meesha guddiga doorashada meesha lagu tirinayo iyo TV-ga sidaan ka arkayn, Soomaali waa israacdee, 90% waxay u riday ninka la yiraahdo Raila.
Raila ay siiyeen. Waa hagaag. Intaa haddii aynu bal falanqeynta sida bulshadu waxa weeye ay codadka waxa weeye ay u kala ridayeen haddii aynu intaasi ku dhaafno, waxaa jirtay guddiga doorashada haddii aynu usoo noqono, waxay mar sheegeen oo ay shaaciyeen in qalab markaasi lala galay xarunta weyne Bomas lagu tirinayo codadka, in qalabkii istaagay, saraakiil la xidhay oo lalahaa UDA bay ka tirsan yihiin, codkiina sidii loo waday telefishinadii laga saaray magarasa tirintii ay tirinayeen. Arrimahaasoo kale soo waxa weeye ma imaan karayaan, khaladaad ma keeni karayaan? Sidaas wax u dhaceen.
Maya, waa khaladaad weyn baa yaa ka imaan karo. Hadee waxaa la isku ogaay mataqaanaa nin walba wuxuu helay in loo mataqaanaa wixii loogu codeeyey in loo tiriyo oo la sheego. Marka haddii mataqaanaa ama Raila xaggiisa ay noqoto ama UDA xaggeeda, Ruto xaggiisa hadda ay noqoto, haddii wax inta meesha lala galay maaragtay dad wax lagu qabtay, taa haddee mataqaanaa dadkii lagu qabtay iyo Ruto iyo leenkaas ay eedda ay saarmaysaa.
Halkaasay saaraysaa.
Marka waana la sheegay wax saa inay jiraan, wixiina waa la qabtay, alaabtii waraaqihii la waday iyo dadkii waa la qabtay. Marka xisaabtiin halkeedii baa laga wadaa, kuwa iyaga khadkaa laga bixi.
Khadkay ka baxeen.
Khad bay ka baxeen.
Cumarow, saan la soconno mar kasta oo doorasho la qabto dadku cabsi fara badan bay muujiyaan. Bal haddii in badan waa usoo joogtay doorashooyinka Kenya, nin waayo aragna waa tahay, kana soo shaqeeyay dowladda Kenya, sanadkan maxaynu u malaynaa? Waayo waxaad moodaa inay aada waxa weeye inay xagga codadka aada isugu dhow yihiin.
Sanadkan waxaan u malaynayaa sida hadda Railana uu ku dhawaaqay, Rutona uu ku dhawaaqay, Uhuruna wuxuu yiri hadda isaga madaxweynaha tagayna wuxuu yiri horta wax alla ninkii isku daya inuu wax kharibo ama dhibaato keeno ama dhagax tuur keeno ama waxa dowladda tilaabo aad bay ka qaadaysaa.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkii wax qoonsada oo mataqaanaa wax in laga khalday sameeye lagu sameeye ogaada, waa inuu maxkamadaha galaa oo maxkamadaha ka dacwoodaa oo dadkii asaga mataqaanaa oo mataqaanaa dadkii asaga u codeynayay oo asaga maarata supporterkiis ahayna inuu la hadlo oo yiraahdo meeshaasaan tegaynaa, rabshada la iska day.
Si fiican.
Sanadkaana hadda ugu rajo fiicanta, laakiin markii 2007 iyo 2008 iyo aan wixii dhacay aan ogeen iyo waxyaalo badan oo ka dambeeyey, sanadkan waxaan u malaynaa ninkii laga reeba ha laga reeba, laakiin ninkii asaga mataqaanaa wax qoonsaday oo inay wax ka maqan yihiin oo si khalad ay ga dhumeen og, ninka waa inuu maxkamadda tagaa. Hadda taasaa yaa lagu heshay.
Waa gartay. Soomaalidana bal ay eegeynaa, Soomaalida maxaa markaasi iyaga la gudboon oo maslaxadooda midkee ku jirtaa in waxa weye uu helo?
Horta Raila nin la tijaabi maaha. Weligiisba mucaarad buu ahaa. Rutona madaxweyne ku-xigeen unbuu ahaa, dee isaga jagada waa laga haysta oo Uhuru baa ka haystay.
Si fiican.
Marka hadda ma dhihi karna ninkaas iyo ninkaas hadda Soomaalida wax u tari ma dhihi karna. Laakiin mar alle markay hadlayeen Oo ballanqaadkii iyo campaignkii iyo ay samaynayaan labadaba, haddee wax baan samaynaynaa, Soomaalida wax baan u tarayn, ballanqaadii ay sameeyeen oo leeyihiin Soomaalida waxba iyo mataqaanaa dadka laga tiri badanayo Soomaalida ku jirta oo Turkaana qolyaha la yirahdo ay ku jirto oo Booranta ku jirto oo mataqaanaa dadkaas wadooyin baa loo samaynayaa, baceelal biyaa loo surayaa, mataqaanaa caruurtooda iskuulka mataqaanaa bilaashay ku baranayaan. Waxyaalo badan oo ballanqaad way sameeyeen. Marka waa inaan aragnaa hadda ballanqaadka inuu dhab noqday, inuu noqon doono waxay ku xiran tahay marka ayaga soo galaan.
Waa gartay. Xilligii campaignka ay ku jireen wadanka corruption baa aada u ragaadiyey, waxaana inta badan Raila uu aada waxa weeye loo sheegaa inuu la dagaalamayo corruptionka, hadday noqoto dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga, dhanka waxa weeye infrastructureka, xagga magarasa dhismaha wadooyinka oo kale iyo oo kale, inuu isagu waxa weye aada waxa la dagaalami doono. Dastuurka wasaaradda cadaaladdana uu siin doono magarasa. Dhanka kale Ruto wuxuu dhahay wasaaradda cadaaladda waay wasaaradda waxa weeye xaniban weeye oo aan u madax banaaneyn magaranaysa ii sheeg dastuurka, anna waan xor baan ka dhigayaa buu yidhi. Waxayba ku campaign garayn kareen bay ka mid ahay. Waxaan la socnaa hadda doolarku inuu marayo 12,000, boqolkii doolar 12,400 oo shilinka Kenya. Waa marba marka dambe sii socdaa. Maciishadii waxa weeye way sii qaaliyoobaysaa, dadkii way iska bixin kari laayihiin noloshii daruuriga ahayd. Marka midkeeba marka waxa weeye markaad eegto arrimahaas sidaba waxa weeye xal looga gaari karayaa, midkeesa ku habboon?
Ani waxay ila tahay horta maadaama oo labadoodaba ay u madax banaanaanin inay wadankan jaga ka soo qabtaan.
Tijaabi u baahan yihin.
Marka waxay u baahan yihiin Laakiin xagga corruptionka haddii la yiraahdo iyo xagga waxqabashada iyo xagga horumarka dhulka mataqaanaa dadka laga tiri badan ay degan yihiin oo aadna u qurax badan oo minority-ga, waxaan u malaynaa labadooda hadday isqabtaan, nin walba hadda ballan uu bixiyo, hadda nimankii ma hayna, weli ma ay soo gelin, laakiin xagga musuq maasuqa iyo waxyaalaha in mataqaanaa ninka la yiraahdaa Raila inuu mataqaana horumarka aada ugu ficnaan doono, musuq maasuqana la dagaalami doono, xagga tacliinta iyo xagga mataqaana wadooyinka iyo xagga wax badan uu ninkaas qaban karaa.
in la tijaabiyo. Ugu dambaystii, dadka Soomaalida ina daawanaya maxaad u sheegi lahayd?
Dadka Soomaalida oo na daawanaya, dee annaga mataqaanaa dowladdan doorashadii hadda way dhacday, Soomaalida meel bay wada marto, taa waan ogsoonnahay. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay wax badan baa annaga mataqaanaa aan ahayn wadanka raaciyadiisa nambarka saddexaad baan kaga jiri jir. Nambarka koowaad nimankaana ku jiri jirin, annaga hataa labaad ma ahayn, saddexaadaan ahaan jirin.
Si fiican.
Marka waxaan Soomaalida uun kula dardaarmayaa in mataqaanaa ay Ilaahay baryaan oo isku kalsoonaadaan oo midkii annaga dan ay noogu jirto ama danaheenna fulinayo in mataqaanaa ninka asaga uu soo galo, waa inaan mataqaanaa ku ducaysanaa anna isku duubnaana.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa warbixintii aanu markaasi idinka soo diyaarinay doorashada wadanka Kenya oo la rajeynayo in lagu dhawaaqo berri ama maalinta kale ku xigta, sida markaasi ay sheegeen guddiga doorashada wadanka Kenya. Waxaa ila falanqeynayay oo arrimahaas ka wareysanayay Doctor Cumar Shariif oo isagu markaasi ka mid ah aqoon-yahanada wadanka Kenya, isla mar ahaantaana ee arrimaha siyaasadda u dhundoloola. Aad baa umahadsantahay, Cumar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.